Waxaan halkan maanta ay taariikhdu tahay 11-kii bishii 12aad 2024-ka. Waxaan halkan kusii daynayaa shir jaraa'id oo ku saabsan dagaalka hadda ka socda duleedka magaalada Raaskambooni. Saaka aroortii ayaa ciidamada dowladda federaalka ee Muqdisho laga keenay ee ku sugan magaalada Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka Jubbaland. Runtii weerarkan ay ku bilaabeen daroon ayaa ka dhacay, maxay ahayd, duleedka magaalada, kadibna dagaalku u ballaadhay, welina wuu socdaa. Hadda waxaa iska soo dhiibay horin ka mid ah ciidamadii Muqdisho laga keenay ayaa isa soo dhiibtay. Si fiican baan ula dhaqanay, si fiicanna waa la dhaqmi doonaa. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii ciidamadii walaalaha ahaa ee difaaca ku wada jiray maanta in ay xabad isku ridayaan. Waa nasiib darro weyn, waana ka xunnahay. Mas-uuliyaddaasi dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iska leh. Waxaa nasiib darro weyn ah hubkii iyo gaadiidkii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ee loogu talagalay in dalka lagu difaaco in maanta dadkii loo adeegsanayo. Arrintaa waa nasiib darro weyn. Waxaa nasiib darro ah cunaqabatayntii laga qaaday dowladda Soomaaliya, gaadiidkii iyo hubkii caalamka uu ku deeqay ee dowladda la siiyey inay dadkeeda u adeegtana waa nasiib darro weyn. Daroonta maantana loo adeegsaday dowladaha iska leh waan soo bandhigaynaa. Waxaan soo dhaweyneynaa ciidamada walaaladeena ee lasoo khalday ee maanta inoo imaaday, iyaguna waan soo dhaweyneynaa. Sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Gurigooda ayay imaadeen, dalka marti kuma aha. Qof kasta oo lasoo khalday oo maxay ahayd loogu soo sheekeeyey meeshan inuu cadow joogo oo si khaldan dagaal loo soo geliyey oo ciidamada Jubbaland u yimaada, sida ugu wanaagsan ayaan ula dhaqmaynaa. Haddii Allah wadalo ogolaado, saraakiisha iyo dhammaan ciidamada cid kasta si wanaagsan aan u abaalmarin doonaa haddii Ilaahay idmo. Dagaalkana wuu dhammaanayaa, waa maalmo yar. Waxaan ku baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo caalamkaba inay ogaadaan dagaal xaqdarro ah in lagu soo qaaday Jubbaland, inay isdifaacdana ay xaq tahay. Jubbalandna maanta way isdifaacaysaa. Weerarkuna iyagaa soo qaaday, haddana waa la jebiyey. Maxay ahayday, waana ka xunnahay runtii ciidamo Soomaaliyeed maanta inay dhexdooda ay dagaal uu ka socdo. Runtii arrintaa aad baan uga xunnahay, iyadoo baahi badan loo qabo cadowga Al-Shabaab iyo khawaarijtana ay meelan ka fogeen ay ka daawanayaan raggii shalay difaaca ku wada jiray maanta inay iyaga xabad isku ridayaan. Mas-uuliyad darradaas dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iskale inay ka waantoobto oo maanta Jubbaland way ku samaysay. Tan oo kale waxay dhacday 2013-kii ayuu dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu madaxweynaha ka ahaa uu magaalada Kismaayo soo weeraray. Maxay ahayday, sidan oo kalena uu dagaal uga riday. 500 oo qof oo yaa dagaalkaas yaa ku dhimatay, shacab badan baa ku barakacay, hanti badan baa lagu waayey. Maantana sidii oo kale u socotaa. Waxaan is leenahay annagoo ka xun dagaalkaas isaga ah, dagaalkaasi ma aha mid ay Jubbaland mas-uuliyaddeeda ay leedahay. Waxaa kaloon rabaa inaan u sheego shacabka Raaskambooni inay isdejiyaan. Deegaanka waa deegaankoodii. Ciidamada jooga ee ku sugan, cid kasta oo gacanta Jubbaland ku jirta, sida ugu dhaqs ugu wanaagsan ee ugu akhyaarsan baa loola dhaqmaya insha Allahu tacaala.
Aniga muhiimaddaasay ii leedahay. Xuduudda Garowe miyay ahayd? Maxayd magaceedii? Yoocada. No more Yoocada. That's a big deal. Dad baa waxay ku doodayeen, yes, dad baa waxay ku doodayeen dalkan kala goynaynaa, xuduud Ingiriisku xariiqay oo Yoocada la yidhaahdaa jirta, Yoocadii baanu dib u xariiqaynaa. Haddii Yoocadiiba la waayo, haddii Yoocadii la waayo, kanaa dareemiya. Marka haddii Yoocadii la waayo, astaanta ahayd oo nin u calaamadsanayd laba waayo, oo la yidhaahdo waa reera gurigood kale oo aan meelna u socon, waxaa dhimanaysa sheekadaas. Marka Soomaali Ilaahay ha mideeyo. Garaadkuna waa ku mahadsan yahay inuu saldhig u noqday midnimada ummadda Soomaaliyeed 100 sano kadib, inay isla meeshii Daraawiishtu Soomaali xornimadeeda kaga dagaalamaysay haddana Daraawiishi ay kaga dagaalanto midnimadeeda. Waxaa la heli kara maaha. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa.
Inaan qayb ka ahaa baan ku faraxsanaa. Dad baa laga yaabaa inay ka dhuuntaan, anigu ku faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaa oo aan magacaygu ku dhex jiro. Aad baan ugu faraxsanahay. Saan horeyba u sheegay, qaybqaybtaan Soomaali loo qaybiyey kama helo, mana jeceli, laakiin tan xal baan u arkay. Tan waxaan u arkay inay badbaadinayso midnimadii guud ee Soomaalidii labada ahayd oo waa is heshay oo lagu waxaa jiray garaad, waxaa la yidhi waa isguursannay labadii qolo. Waxaa ku qoran constitutionkeena guurkan lagama bixi karo, laysmaba furi karo. Constitutionkaas yaan rabaa inaad igala shaqaysid garaad, in midkaan ay yidhaahdaan qabyo qoraalka oo jawaasiistu qoratay inta meesha laga tuuro kaa la soo celiyo. Waana ka shaqaynaya haddii aan leeyahay. Soomaaliya dastuur bay leedahay. Dastuurkii 1962 waddankoo dhan looga codeeyey oo la baasiyey baa inoo yaal. Haddii wax laga bedelaya isagaa wax laga bedelaya, laakiin dastuurkaasaa dastuur inoo ah, mid baynuna nahay. Meeshaas way garaad, meeshay ku dhammaystirmayso sumcaddaada iyo qarannimada Soomaaliyeed qaybta aad ka qaadatay oo ah inaad badbaadisay kala qaybintii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka faa'iidaysanayaa qoladan Somaliland waxaa la doortay maamul cusub. Anigu waa u hambalyeynayaa, idinku idinkaa jirta, idin jirtaa, waxaad odhanaysaa, laakiin anigu isaga shakhsiyan baan u hambalyeynayaa. Ciro hadalna dhex maray aniga isaga darteed baana u hambalyeynayaa. Warkaas war cad maya, wax meel kasta laga sheegi karo maaha, laakiin madaxweynaha waa iswaraysanay, war baana dhex maray, waxaanu isku ognahay ummadda Soomaaliyeed inaan la kala gooyin. Aniga intaasaa iga badan. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay u hirgasho oo uu ku guulaysto. Inay ku adkaato waa suurtagal, laakiin inuu Ilaahay ku guuleeyaan ka rajaynaya, Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Waxaan yaa eryi kara isagaa kursigiisa leh. Haddaa rabtaan intaan sheeginina dee qoladiina wax duubduubanaysa amba waa qariyey. Taasna waa qodobkaas. Garaad soo dhowow, wax yar baan kaa soo horreeyey, marka martidu inaysa soo dhoweyso waa fiican tahay. Soo dhow, isku meelna waa deganna, hoteelkaana wada deganna. Garaad soo dhowow. Runtii hadalla aan ku dhihi jiray maanta waa ku naaloodaa. Hadalla aan taleefon ku oran jiray isaga, waryaan ragga lagaala hoos bixin, waroy adigaa lagugu soo ururayaa ragga hay, yaan lagaa hoos bixin, war dulqaad lahow, war midnimadaas ka shaqee. Inuu ka shaqeeyey oo ku guulaystayna adiga iyo ragga kale oo dhan waxaad muujiseen wax mucjiso ah, in la midoobi karo, la heshiin karo, la walaaloobi karo, wixii dadka dhex yaallayna laga bixi karo, soo maaha? Midnimo ayaa ina ku filan. Waxaan rabaa SSC Khaatumo, anigu waxaan taageeray 2019. 2019 qof Khaatumo ku jiray ma idinku jiraa? Anigu waagaa waa ku jiray, waa yarnahay soo maaha? In yar baynu nahay. 2019 baan taageeray in Khaatumo la dhiso. Xabadda hartay garaad aan rabno inaan hadda guntiga u xiranno, Sool iyo Sanaag ha la isku daro, magaalo madaxdana ha looga dhigo Laascaanood, xeebna ha loo sameeyo, Laasqorayna deked ha looga dhiso. Inta yartoo dhimataa ha israacay. Madaxweyne iyo waxay rabaan ha la siiyo, ciddii la rabaa ha la siiyo, ma kala jeclaano. Madaxweynahana Warsangeliga ha la siiyo, absolutely. Haa, waa gobonnimo. Puntland laftigeeda qaar ha laga jaro, wax un ha la isku jarjaro, laba maamul ha la soo saaro, laba maamul oo shaxshaxa meesha ha laga soo saaro oo isgarab qabta. Aad baan idiin salaamayaa. Gabdhaha waxaan rabaa inaa idhaahdo gob baa tihiin, Ilaahay baa gob idinka dhigay, la'aantiin wax shaqaynayaa ma jiraan. Waana ognahay annagu intaa waxaa wax lagu yahay waa gabdhaheenna. Ilaahay magaciinna ha raajiyo, diinta islaamkana ha lagu faraadaygo, maxaan ku idhaahdaa, Ilaahayna ha lagu shukriyo nicmada la helay. Nicmaa la helay soo maaha? Ilaahay ha lagu shukriyo. Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Aad baa u mahadsantihin. Waana lay gaaday, anigu nabad iyo nolol baan ahaa, Soomaali baan rabaa. Khayr baan idiin rajaynaya.